Nidaam, nidaam, nidaam.
Isyara dhegeysta haddaba. Maxaan hadlaa? Qayla qayla baxsee, ma aamusteen? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaad ogeedeen in wadahadalladu ay socdeen muddo usbuuca. Waxay bilaabmeen Arbacadii hore. Kulankani wuxuu ahaa kulankii saddexaad. Kulankani wuxuu ahaa kulankii saddexaad. Marka maanta waxaan idiin sheegaynaa in mawaaqiiftii markii hore la taagnaa la isaga soo dhowaaday, jawiguna uu wanaagsanaa, waxna la isla qaatay. Hase yeeshee wixii la isla qaatay laba arrimood baa soo dhex galay: in loo sii daayo si babliga iyo in dib loo dhigo oo ay codsadeen qoda xukuumaddu muddo 24 saacadood ah ilaa 48 saacadood ugu badnaan, in ay yidhahdaan mowqifkaasi haynoo qarsoonaado, wadahadalladu wadin waynoo socdaan weli, waxaanu soo dhammaystiraynaa wax kasta oo nagaga xidhan waxa aynu ku heshiinay. Annagu xisbiga UCID ahaan waannu qaadannay maalin iyo laba inaynu sugno. Waxaa laga hadlayaa arrin sahlan maaha, waa masiirka ummadda, waa arrin khilaaf siyaasi ah oo haddii aan la xallin keeni kara dhibaato badan. Marka annagu xisbi ahaan waannu qaadannay inaannu maalin iyo lababa jaanis siino xukuumadda oo ay howlaha wixii ka dhiman soo dhammaystirtaan, deetana aanu insha Allahu tacaala annagoo iswada ogolo isu faraxsan ay wax inoo dhammaadaan. Waayo shacabkeennu wuxuu jecel yahay inaynu iswaafaqno, inay wax inoo hagaagaan iyo inaynu tawfiiq yeelano. Marka intaasumaan caawa idiin sheegay.
Labadaa cisho kadib, hadday labadaa cisho idinla dhaafto, waa hagaag. Cabdirashiid Xasan Mataan.
Bay uga soo horjeesteen dabcan, idinkuna waa idinkana waad mahadinaysaan. Dadka qaar waxay isleeyihiin laba meelood bay shirka ku kala gelayeene, maxaad arrintaa kaga jawaabi lahayd?
Anugu waan sharxay inaanu saddexda xisbi ahaanba iswaafaqnay oo principal aanu wax isla ogolaanay. Arrinka la isku qabtay ee ay Waddani ka kaceenna waan sheegay. Annagu waxaanu ogolaanay maalin iyo laba inaynu jaanis siino, iyagu wixii ay yidhaahdeen su'aalahooda iyo jawaabahooda iyagaad weydiin.
Laakiin shirkii burburay, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani.
Shirkaasi ma burburin, wadahadalladu weliba socdaan, burburna inaan ku degdegno maaha.
Shirkani muddo 2 cishaa dib buu sii dhacaya muddooyinkan dambaba. Haddii labadaa cishaad qabsateen uu sii dhaafo, muxuu yahay go'aanka xisbiga mucaaradka UCID uga meel yeelaa?
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in kulankan soo socdaa uu noqonayo ka lagu dhammaystiri doono wadahadalladan.
Maxaad kaan banay?